Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markii la dhaho waxyaabaha u wanaagsan aragtida indhaha ee la cuno ee normalka ah ama qudaarta ha ahaato, waxaa jira boqolaal, balse maanta waxaan idin soo gudbinayaa inta ugu wanaagsan indhaha aragtidooda siyaadiya, eena kow ka tahay karootada. Videoga maanta waxaan kaga hadlaynaa cuntooyinka iyo qudaarta u wanaagsan aragtida indhaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waa idin salaamiyey. Magacaygu waa Axmed Ziin. Maanta waxaan idin soo gudbinayaa cuntooyinka ama qudaarta u wanaagsan indhaha. Waxaa jira boqolaal qudaar ayaa jiro oo indhaha u wanaagsan, balse inta ugu muhiimsan eena laga helo wadankeena, ha joogo qofka gobol ama ha joogo caasimadda, indhahan u wanaagsan, indhaha nuurkooda u siyaadinaya ayaan maanta ka hadlaynaa. Midaan ugu horeyso eena Soomaali laga helay, meel walbo dhulka caradeena ka baxdo, waa karootada. Karootada zaaid ayay indhaha ugu wanaagsan tahay, oona waxaa laga helaa vitamin A. Qofka hadduu isticmaali waayo oo karootadaas oo isticmaali waayo, waxaa ku dhaca, qofka hadduu vitamin A waayo, jirkiisa ka waayo, waxaa ku dhaca waxa la dhahayo vitamin A deficient, oo xataa indhaha aragtida dhibaato gaarsiinayo. Saas darteeda markii la dhaho percentage-ka ugu badan, xaddiga ugu badan indhaha qudaarta ugu badan ee qaadato waa karootada. Karootada zaaid ayay ugu muhiimsan tahay. Midda labaad ee soo labeyso waa ukunta. Ukunta zaaid ayay indhaha ugu wanaagsan tahay, inkastoo dadka qaarkood ay xasaasiyad ku yihiin ee inta badan dhibeyso, balse ukunta saas ay tahayna indhaha zaaid ayay aragtidooda u wanaagsan tahay. Qofka ahayn asoo karsada ama caadi ahaan asoo u isticmaalaya, labadaba u fiican tahay. Midda saddexaad, malayga. Malayga noocyo tiro badan ayuu leeyahay. Noocyada ugu caansan ee hadda Soomaali marka la joogo ee laga isticmaalo waa tuunada. Tuunada zaaid ayay indhaha u wanaagsan tahay. Mid kalena waxaa jira oo indhaha zaaid u wanaagsan la dhahayo salmon. Malayga salmonka la dhahayo asagana zaaid ayuu u wanaagsan yahay. Mideena noogu dambeyso oo aragtida indhaha, cuntooyinka aragtida indhaha siyaadinaya eena laga helo Soomaali, eena dadka inta badan ayna ku baraarugsaneyn, waa bataati macaan, sweet potatoes. Bataati macaanka Soomaali xataa raqiis ayuu ka yahay, cuntooyinka zaaid ugu raqiisan ayuu ku jiraa. Saasay tahayna wuxuu ku jiraa cuntooyinka oo indhaha u wanaagsan bataati macaanka, oo waana waxay ku jiraan cuntooyinka zaaid u wanaagsan. Intaan ayaan maanta idiin soo gudbiyey oo ku saabsan cuntooyinka indhaha, aragtida indhaha ziyaadiyo. Waa mahadsantihiin dhegeysiga wanaagsan, dhegeysigiina la socodkiina waa idinkaga mahadcelinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.